Filimka ayaa ku bilaabanaya dalka Jabaan ayaa lagu arkay gaari jallaata oo casaan ah oo sii socdo. Dhanka kale, haweeney lagu magacaabo Keita ayaa la arkay iyada oo hubkeeda diyaarsanayso oo u haweelinayo nin lagu magacaabo Ferik. Keita oo guddoontay howlgalka lagu baabi'inayo labada hogaamiye ee kooxda Yakuza ee Jabaan. Ka hor inta aysan bilaabin howlgalkeeda, Ferik ayaa siinaya cabitaanka soodhaha ah ee ay ugu jeceshahay ee loo yaqaano Boom. Soo laabasho wacan dhammaantiin dhalinyaro, salaan qalbiga kasoo go'day ayaan idinku salaamayaa. Intaas kadib, dhowaan waxaynu gaarnay 500 oo subscribe, waadna ku mahadsantihiin dhalinyaro. Waxaana rajeyn doonaa dhowaan in aan gaari doono 600 oo subscribe. Waxaan kaa codsanayaa haddaad halkan ku cusub tahay in aad YouTube-ka subscribe noo dhahdo, like-na noo saarto, si aan filmo badan idinkuu qolaasadeyno. Mahadsani. Filimka aan gudagalno. Markay gaadhay goobtii, waxay la kulantay labo ilaalo ah oo ka faa'iidaysanaya qalqalkooda. Keita waxay raadinaysaa meel ay ku bilowdo howlgalkeeda qorshaha ahaa. Waxyar kadib, Keita waxay aragtay mid ka mid ah bartilmaameedyadeeda oo kasoo baxaya baabuur. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo la yaab leh, wakhtigan bartilmaameedkeeda waa Kamba ay u baahan tahay gabadhiisa oo lagu magacaabo Anya, inkasta oo ay caan ku tahay shiishka. Intaas kadib waxay ka walwalaysaa in ay carruur hortooda ay wax ku disho, balse markii uu cadaadis ka badiyey Felix, iyada oo aan jeclayn ayay toogatay. Dhanka kale, gaari u dhowaa bartilmaameedkeeda kale oo uu lagu magacaabo Kijima ayaan arkaynaa in uu yahay hogaamiyaha kooxda Yakuza. Keita iyada oo dareemaysa in ay nolosheeda ku jirto khatar. Sidoo kale Kijima meesha wuu ka baxsaday inuu abti u ahaa. Iyadoo ku kordhoonayso meydka aabeeda ayay si weyn uga qoomamaysay falkii ay samaysay oo codsatay in ay 10 bilood dib uga dhigato shaqadeeda. Intaas kadib, iyada oo ku sugan Tokyo, Teka ayaa habeenkii orod ku jirto markii ay si lama filaan ah ugu turunturootay qoys faraxsan oo ay la kulantay. Kulankan ayaa ku dhiirigelinaya inay ka fikirto inay ka fariisato hawsheeda halista ah. Waxay kala hadashay Feri rabitaanka nolol caadiya si ay uga ilowdo nooca farxadeeda ay dadka kale u aragto. Si kastaba ha ahaatee, Feri ayaa ka shakisan dhacdooyinka Osaka ka dhacay 10 bilood ka hor ay yihiin sababta ugu weyn. Kadib, gabadhan oo fadhiso hoteel oo cabayso cabitaan oo ah hoteel ay degan tahay ayaa si lama filaan ah nin lagu magacaabo Stephen ayay isbarteen. Intaas kadib markii ay Keita usoo dhacday fariin faraysa inay dhammaystirto hadafkeeda ah in ay tirtirto Kijima, markii ay timid goobta waxay isku diyaarinaysaa in ay shiishto. Si kastaba ha ahaatee, markii uu bartilmaameedkeeda ugu weynaa uu usoo baxay, Keita si lama filaan ah ayaa madaxa u xanuunsaday, taas oo keentay in ay bartilmaameedkeeda sheegto ay la weyso shiishka. Keliya waxay ku dhufatay keliya gacanta Kijima. Kadibna Keita ayaa go'aansatay in ay ka baxsato dhismaha sababtoo ah madax xanuunkeeda ayaa xumaaday. Keita ayaa la kulantay miirkii ugu horeeyay ee ahaa shil baabuur. Intaas kadib waxay xasuusatay waayihii hore ee ay soo bandhigi jirtay safarkeeda iyada oo ah agoon oo uu soo koriyey Ferik si ay ugu noqoto haweeney xog badan tan iyo yaraanteeda. Markii ay dib u miirkeeda uga soo laabatay isbitaalka, waxay ku qasabtay dhakhtarka in uu ka bixiyo sunta jirkeeda. Waxyar kadib, Keita ayaa ka hor timid Stephen oo qirtay inuu amray maamule caways oo lagu magacaabo Kazu, isaga oo hoos tagaya yoolkeeda hore ee Kijima. Kadib way soo warantay dhacdadan ku dhacday. Ferik oo raadinaya xog dheeri ah ayaa waxay weydiisay wax ku saabsan Kazu ka hor inta aysan qaadan. Uu joojiyey dukaan ku habboon si ay u iibsato toosh ku jira isbuunyada si ay u isticmaasho aamusiyaha bistooladeeda ee qarada madow. Isla markiiba way toogatay mid ka mid ah xubnaha Yakuza, balse wax yar kadib way ka dhammaatay rasaastii, keentana iska hor imaad. Kadibna markii ay la tacaamulaysay xubnihii Yakuza oo goobta ku sugnaa, Keita ayaa kasoo sarreysay tahay gabadhii ay ku aragtay hawsheedii hore Osaka oo ka baxsan. Keita ayaa ku amartay in ay Aniya wacdo Kijima, laakiin Aniya ma haysan lambarkiisa. Kadibna Aniya waxay soo jeedisay in ay la kulanto Kijima, la taliyaha guud ee Rengi.
Halkii ay Aniya wacday, Keta ayaa taleefanka ka qaadatay una sheegtay in ay afduubatay Aniya, waxayna ka dalbatay in ay la kulanto suuqa Muraka saacado gudahood. Kadibna Keta waxa ay Aniya geysay musqusha, halkaas oo ay go'aansatay in ay beddesho muuqaalkeeda iyada oo iska jartay timaha. Ugu dambeyntii, ka hor intii ay Keta aanay la kulmin, waxa ay Aniya ku xirtay musqusha. Markaas ayaa Renji u soo dirsaday Sensi oo ka hooseeyay si uu u badbaadiyo Aniya isku daygii afduubka ee Teka. Markii ay la kulantay Teka ayaa Kijima wax ka weydiisay. Dhanka kale, Aniya waxa ay iska furi la'dahay xeriga, laakiin Senso wuxuu damcay in uu dilo, halkii Teka ayaa soo dhex gashay, taas oo ku kaliftay in ay xasuusato xasuusteedii markii ay agoon ahayd waqtiyadeedii hore. Ugu dambeyntii Teka ayaa soo kaxaysatay Aniya oo ay halkaas uga baratay halka uu ku sugan yahay Renji oo doorka u ahaa hadda ku hayo, isaga oo bedelaya aabihii Aniya ee uu ka dhintay Osaka, iyada oo aan ka warqabin in ay lug ku leedahay dhimashada aabaheed. Wax yar kadib markii ay labadooduba ay socdeen si ay u helaan Kijima ka hor inta aanay Teka bixin oo la xiriirin Ferik si ay u ogaato Kijima in la helay. Kijima waa la helay asiga oo wadada socda Teka. Isaga oo wadada socda, Teka waxa ay Aniya ku amartay in ay wax kasta ay isku ilowdo oo maalintaas dhacay markii ay kala tageen. Wax yar kadib markii ay Teka ku guuleysatay inay la kulanto Kijima, halkaas oo ay Kijima ku aflagaadeysay iyada oo sheegtay in uu yahay nin ku caan ah ciyaarta qof kale Osaka aanay khalad ku lahayn, keliya uu yahay loolanka awoodda. Renji ayaa la sheegay in uu ku waalan yahay maamulka Yakuza oo ka dalbaday Ferik in uu ka caawiyo sidii uu ku hogaamin lahaa gaari lahaa, Tekana loo isticmaalo qalab ahaan. Dhanka kale, Ferik ayaa goobta soo gaaray, wayna wada hadleen. Wax yar kadib markii ay risaas bilaabatay, Teka ayaa bannaanka u soo baxday si ay ula kulanto Aniya. Waxaa soo baxday in Ferik uu ku wargeliyay Aniya in aanay dhimashada aabaheed ay la ku lahayd Teka. Intaas kadib Teka waxa ay u muuqataa in ay mayir daboolmatay, taas oo ku kaliftay inay dib u xasuusato wixii hore ee ay soo martay. Dhanka kale, Ferik waxa uu Aniya u kaxaystay meel uu Renji horeba u joogay, kadibna waxa uu Renji ku eedeeyay in uu Teka sumeeyey. Renji isaga oo isdifaacaya waxa uu sheegay in uu arrintaas u sameeyey cabsi uu ka qabo in la kashifo dhimashadii uu ku lahay Aniya aabaheed in la kashifo. Intaas kadib imaatinka Teka ayuu war ka hayay Ferik, isaga oo Renji u sheegay in uu isdifaaco. Dhanka kale, Teka waxa ay ku guuleysatay inay hesho Aniya oo gacanta ku hayo Ferik. Sheekada filimka waxaan ka baranaynaa: weligaa ha aaminin darawalkaaga jilaatada. Waa idin salaamayaa, subscribe noo taabta.